Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League 2025 and 2026. Horyaalka Premier League oo markaana soo gaaray meelihii ugu xiisaha badnaay iyo falaqeynteeni caadada ahayd ee horyaalka Premier League. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Toddobaadkani barnaamijkeena falaqeynta waxaa nagu casuuman Maandeeq oo markaana kamid ah falaqeeyaasha ciyaaraha, Janin oo asxaabta joogtada halkaana ku wada falaqeyno. Waxaana gadaal naga soo gaari doono intuu barnaamijka noo sii socdo Nuurdiin oo isna kamid ah asxaabta sida markaana joogtada halkaana ku wada falaqeyno barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League. Maan kusoo dhawow barnaamijka falaqeynta. Jaanina saaxiib, adina soo dhawow.
Waa dhowna.
Waa dhowna saaxiib, asxaabtana daawanaysa ayagana waa mahadsan yihiin.
Kulamadii 23aad ee horyaalka Premier League ayaana la ciyaari doonaa. Horyaalka Premier League weliba hadda meelihii ugu xamaasada badnaay ayuu markaana soo gaaray, oo keliya kulamo yar oo farakutiris ayaa markaana ka dhiman in lasoo gebagabeeyo horyaalka markaana Premier League. Laakiin markii loo fiiriyo waa long time, fasax xula ku jiro, kulamana siinaa ku jiro. Alcumuum, kulamada 23aad ee horyaalka Premier League toddobaadkan la ciyaari doonaa kooxaha waaweyn. Kulanka ugu horeeyo waxaa daafuri doonaan Manchester City vs Wolves. City ayaana gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Wolves oo markaana fadhiso kaalinta ugu hooseysa ee horyaalka Premier League markii loo fiiriyo 20ka kooxood ee ka qaybgalaya horyaalka Premier League. Oo hadda Wolves kulamadii ugu dambeeyeba, shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, waa unbeaten, hal kulan ma laga badin, laba kulan ay badiyeen, saddex kulanna bareejo ayay galeen kooxda Wolves shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League. Halka Manchester City markii loo fiiriyo shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen horyaalka Premier League, afar kulan, saddex kulan ay bareejo galeen, hal kulan laga badiyey, hal kulan oo keliya ay markaana ka badiyeen shantii kulan ee ugu dambeeyey markii loo fiiriyo horyaalka Premier League ay ka ciyaareen kooxda Manchester City. City marxalad xun ay ku jirtaa, back to back laga badiyey tartankii Champions League, koox yar oo dalka Norway ka ciyaarta ayaa markaana ka badisay. Bal Jani aan ku bilaabo. Jani, si guud City hoos u dhac weyn ku imaada 2026da sida u galeen, hal guul maysan gaarin oo markii loo fiiriyo Champions League iyo horyaalka Premier League. Toddoba kulan ay ciyaareen 2026da, laba kulan oo keliya ayay ka badiyeen, afar kulan bareejay galeen, hal laba kulanna waa laga badiyey. Bal Jani, si guud City maxaa kaaga baxay?
Aad u mahadsantahay Cabdiqani, adiga iyo weliba Maandeeq iyo asxaabta kale ee na daawanayaanba. City sidaa ognahay xaaladihii dhaawaca ay soo wajahayay kulamadii u dambeeyey aada saameyntooda looga dareemay, laakiin ka horba waxaa soo muuqatay ififaalada kooxda inaysan guuleysan karin, natiijooyinka ay gaari lahaayeen oo barbardhacyo fara badan ay galayeen, inkastoo Premier League iska soo
War waa idin salaam culuma, maxaa la hayaa?
Waa lagaa qaaday.
Mudkaaga sii xajiso, waa fiicanahay. Marka City game ku dambeeyay oo dhan horyaalka markii la fiiriyo oo dhan kooxa yaryara inta badan barbardhac la gelisay, inkastoo horyaalku iska soo adkaaday oo kooxihii oo dhan koox si joogta u adkaata la waayaba dhinacooday ka qabeen. Laakiin ayaga taa waxaa u dheereed formkii Haaland hoos u dhacay, gooldhalintiisii oo yaraatay, sidoo kale Foden iyo weliba isbeddel ku imaaday shaxda macalinka kadib soo laabashadii Rodri oo kale. Abshir umaysan ahayn. Rodri hortiis sideed kulana xiriiray badinayeen, xitaa bareej ku jirin. Laakiin Rodri sidoo ugu soo laabtaba lix ciyaarood ay ciyaareen, I think laba jeer oo waxay ka badiyeen keliya, weliba hal mar oo keliya ay badiyeen, kulan kale xitaa wuu ka maqnaa ay badinayeen. Marka taa waxay ku tusinaysaa in Manchester City squad yari haatan ay dareemayaan, waana xaaladihii ay dareemi jirtay Arsenal sanadihii lasoo dhaafay. Xoogaa isbedelaa muuqda. Marka Arsenal meesha joogi jirta hadda Chelsea, Man City ay joogto hadda, City meeshii markii hore joogi jirto oo squadka tirada badan iyo bedelada badan ay haysatane waqtigan Arsenal ay haysato. So xilligan oo kale marka lasoo gaaro fatigue imaanayo, daala imaanayo, haddaadan haysanin ciyaartooy kaad iyo waxaa ku baxsatid oo kale saameynay ku yeelanaysaa wixii aad soo qabanaysa. Marka City dhaawacyadii difaacyada ka galay iyo formkii kooxda hoos u dhacay, Pep Guardiola oo ay kasoo dhammaatay sida muuqato ee ideyadii waa kasoo dhamaatay. Odayga xariif ma ahan. Waxaa iskaga fiicneed oo kale seasonka hadda markuu top four keenay inuu dhaho top four soo idima keeni Champions League soo ma joogtiin, haa maxsalaama, anigu aan ka gooyey, si sharaf loo ku baxay noqoneed. Laakiin odaygu waa iska indha adeegay, squadkii waa isku yareeyey, haatan miraheedii kuranaa. Marka kulamada soo socdana xoogaa dhibaata kusii noqon doonaan. Weliba dadku Wolves way yasayaan, laakiin Wolves aniga waxaa ii muuqata xitaa City loo goyn karta toddobaadkan.
Maandeeq, haddaan u tago, bal si guud City hoos u dhacaan weyn ee ku imaaday, adi ahaan maxaa keenay is leedahay? Dhibaatada guud ee Cityne halkee ka imaaday? 2026 saa loo galay City weji fiican maysan ku bilaaban markii loo fiiriyo Champions League iyo horyaalka markaana Premier League. Bal si guud kulankii ugu dambeeyey Manchester Derby 2 gool iyo 0 lagu dhuftay, Champions League waa laga badiyey 3 gool iyo gool. Halkee dhibaatada ka jirta is leedahay adi ahaan?
Aan ahaantii markaa fiiriyo, ebelna markay badinayaan waa u sheega ani taageerayaasha Man City. City gamekay badinaysa xataa markaa fiirisid, game ay u qalminay badinaysa. Markaas camal dhibaatada waxay ma soconayo, formkoo soo baa ile waxaanay waxaad joogteen lahayn oo adi qaab ciyaareedka iyo badiska the same ahayn, wax yariis waa soo baa soo dhamahayaan. Iyadoo City badinaysa ayaa la ogaa in game qaar laga fiicnaa kuli Crystal Palace camal 3-0 ku badisay, laakiin marka ciyaarta aad fiirisid wax chance lagu cunay. Marka wixii lagu cunayay hadda soo baxayaan. Teeda kale, hadda gameka ugu dambeeyay Premier League ay ciyaartay laba gool bis ay dhalisay afar game, oo mid penalty ahaa iyo mid oo Chelsea caadi ka dhaliyay. Maxay ka tahay Haaland form xumo gale, ciyaartooyda qaarna gool ma dhalinooyin. Hadda gameka ugu dambeeyay wax ay gool ma aysan dhalin. Marka dhibaato gool la'aan way imaatay, dhibaato daafac oo imaa, laba ciyaaryahan ka dhaawacmeen qadka dhexaad. Rodri markuu soo laabtay, dadka si taageero waxay dhahay Rodri oo soo laabtay, Ballon d'Or ka imaaday. Marka markuu asi soo laabtayna dhibaato kala imaatay oo ah cunug kale oo number 6 joogan waa dhaawacmay. Rodrigina sida hore ma aho, oo nin hadda already 30 sano gaaray oo Asia sii galay, dhibaatadiisa leedahay off the ball zero. Waad maasidi qadka dhex sii soo camal qadka dhex sida loo hayo, haddana dhibaato khadka dhex waa jirtaa weli oo markaad off the ball yihiin waa zero. Marka dhibaatada isku imaatay iyo markay badinayeen oo waxaan oo wax intee soco karaan la dhahay oo shaki la gelinayay aa isku imaadeen. Marka ani dhibaatada waxaa waa ciyaartooyda waaye, squadkuna ku yaray walo. Hadda laba ciyaartooy ay keeneen weli wuu yaryahay, sababtoo ah khad Ruben Dias iyo kii Gvardiol maqan walo ciyaaryahan Guehi hadda Wolves inay soo laga yaabo cunug kale oo laga keenay academy kii galay ma buuxi karo, duwi tare fiican ma haystaan. Marka dhibaatadaas oo isku birbirto waa jirtaa, dhinaca gool la'aantana waa jirtaa.
Okay. Bal Nuurdin, City suuqa kala iibsiga gashay 100 milyan ay qarash garaysay, laba ciyaartooy oo kusoo gadatay 65 milyan ilaa markaana 30 milyan, 95 milyan ay qarash gareeyeen kooxda Manchester City. Saasoo taane bilow fiican maysan ku bilaaban 2026-da. Bal horta suuq intaa u tagin, kulankii ugu dambeeyey City waa laga badiyey, 3 gool iyo goola lagu soo dhaftay Champions League. Ti Manchester Derby clean sheet, 2 gool iyo 0 lagu dhuftay, weliba ciyaar dhinac walba loogu fiicnaay City. Waxaa leeyahay haddii ciyaartaas offside uu jir lahayn, toddoba gool mise lix gool waa laga dhalin lahay. Bal adi ahaan City maxaa kaaga baxay, Nurdin? Dhibaatadan halkee ka jirtaa? Nurdin, dib aa kugu soo laaban doonaa sidaa filaa waxyar khadkaa ka xun, dib aa ugu soo laabana. Bal Jani, adi ahaan suuqa January kooxda keliya ee dhaqdhaqaaq sameysa kooxaha waaweyn ee weliba suuqa gashay ciyaartooy soo iibsatay waa Manchester City. 95 milyan ayay qarash gareeyeen suuqani kala iibsiga kooxda Manchester City, 65 milyan oo Semenyo ah balaa 30 milyan oo ninkii yahay Marc Guehi, kabtankii kooxda Crystal Palace. Bal adi ahaan City suuqii baa gashay, dhibaatadiina weli way jirtaa, maxaa is leedahay, Jani?
Weli horta niyahow suuqa ay galeen Janaayo laba xidigoo fiican ay soo qaateen. Liiga markii la fiiriyena koox walbo ay ku biiraan wax kusoo kordhin lahaa, kooxaha ay joogaan hogaamiyaal iyo muhiim ka ahaayeen. Weli maysan wada ciyaarin. Semenyo oo kale kulankii labadii kulan oo koobka yararka oo ciyaaray wacdar uu sameeyey, labada kulanba goolal uu dhaliyey. Sidoo kale kulankii Manchester Derby kulan adag uu ahaa, kulan miisaankiisu culus yahay, keligaa wax ma qaban kartid, waa in tiimka dhan isku xirnaan fiican ay jirtaa. Soo saa sheegtaba meel walbaa looga fiicnaa kulankaas oo Man United ay awood badneed, dadkiisa kaloo lamid noqday. Laakiin hadda waxay kusoo darsadeen Marc Guehi, championka uma ciyaari karin, laakiin kulankaanay heli karaan. Soo xoogaa waxay sii kartaa kalsooni fiican ay sii kartaa. Pep Guardiola kale shaxdiisii oo kale waxbuu ka bedelay maalmihii lasoo dhaafo. Waxaa arkeyna Rayan Cherki oo kale in kursiga keedka uu ku tuuray oosan joogto u ciyaaraynin.
Maandeeq, bal kulankan hadda City Wolves ay wajihi doonaan, waana home, Etihad ay markaana kusoo dhaweyn doonaan. Wolves oo kale hadda waa unbeaten, shantii kulan ee ugu dambeeyey Wolves ma laga badinin, laba kulan ay badiyeen, saddex kulanna bareeje galeen. Cityna 2026 sida loo galay sanad fiican uma bilaabanin. Bal si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Arrinta Guehina waa u tagi doonaa.
Kulankan Wolves iyo Man City, Man City game muhiim u yahay, sababtoo Arsenal big game ay ciyaartaa hadda inay gapka soo yareyso waa 7 dhibcood, maadaama weliya oo wax saaid looga fogaanin gapka inay soo yareyso oo 4 points ay ka dhigtay. Gamekan Man City geeri dhimasho uu yahay. Haatan Wolves oo Serie B kaalin 20 fadhisa itixaad, walow hadda form markii loo fiiriyo labada form yaa ku jiro, Wolves form ku jirto oo Man City labada game ugu dambeey waa la dilay. Nimankaana Wolvesna shan game unbeaten yihiin. Hadda kooxaha maxaa waa hadda Yurub unbeaten kaste kala bartoban ay fadhiyaan. Hadda Yurub kooxaha u form fiican ay ku jiraan. Wolves gameka ugu dambeey hadda si Old Trafford bareejo u soo galeen la hadda way fiican yihiin. Marka gamekan waa game adag, Man City oo dhibaato haysato, walow ciyaartaas gubay inuu ciyaara la fila ay kusoo bilaabaan, sababto wax cunugii way halaa oo ogtay daafaceed eber ay noqdeen. Marka gamekan wuu adag yahay. Ani Man City ahaana favorite Man City way badan kartaa, laakiin aniga haddaa Brazil geliy bas laga badiyo aan layaab weyn iluma noqonayso. Wolves markaa aragtid sida u ciyaarayso hadda gameka fiiri, horyaalka markii la bilaabaya, gameka ugu hore horyaalka lagu bilaabayo Man City afar ku badinayso, Wolves oo lagu badinayne away markay ahayn. Xataa gamekaas Man City afarta gool iska badisa ma ahe, Wolves gool badan ay hesho oo counter attack. Wolves haatan counter attack ku fiican tahay, koox back five dheelayso waaye. Marka ma Wolves haddii clinical qabays gameka ani waalidila qabo ani oo markasta aan favorite Man City si 3-1 ku badanayso.
3-1 ayay markaana ku badanay. Bal Jani, intaan kulankaani ku siinin Wolves, bal aninta Guehi muxuu kusoo kordhi karaa Manchester City oo kula tahay adi ahaan? Difaaca City ma xallin karaa? Arinta ugu badan dooda dhalisaa waxay tahay mushaarka 300,000 oo qaadanayo toddobaadkii. Ani Cabdiqani Taraay ahaan, ani waa aamin lahaa levelka 300,000 Guehi ma gaari in la siiyo mushaar, mise Pep Guardiola cabsiya ka tahay, cabsiya ka keentay?
Kubadda cagta level ma ahan. Ninkan waqtigiisu ka faa'iidaystay, qandaraaskiisa dhammaaduu ahaa. Isaga keliya iridda uma taagno, Real Madrid aa iridda taagan, Bayern Munich aa taagan, Liverpool oo sanadkii uu ku sigtayaa taagneed. So xilligan oo kale ciyaaryahanka isagaa power leh, meeshuu mushaar fiican ka helayo uu ku biirayaa iyo boos joogtaa uu ka heli karo. Labadaas shardiyo watay, labadiina Pep Guardiola oo ka helay. Sidaa daraaddeed marka wuxuu go'aansaday inuu xagga ku biiro. Dabcan saa dareemaynana Liverpool mushaaraad badan ma bixiso. Xagaagii wuu ku biiri rabay oo wuxuu islahaa kooxdii la dhisaayay awoodda badneed iyo wuxuu arkayay islahaa haddaa kamid noqotid waxaa noqon kartaa horyaalkan koox awood badan oo dhinacaaga aa ka dhisan kartay noqon kartaa. Laakiin markii uu arkay in Liverpool burburtay, maskaxdiisii way isbedeshay. Soo mushaar fiican oo helay, sidoo kalena koox horyaalka ku tartamayso, that's why uu halkan ku doorto. Waa marka aniga la yaab iguma ahayn, waa sii ogaaba kooxda uu ku biiraayo inuu mushaar fiican ka dalban doono.
Asido midaas hataa qabta mushaarka hadda maanta daadaa la soo saar kooxaha mushaarka ugu badan bixiyey, Liverpool waa number one seasonkan. Ciyaartooyda sanadka soo gaday mushaar qaali siisa. Man City ku koreysaa.
Yani markii loo fiiriyo 2024-ta ciyaar ha sax waa daatada markii loo fiiriyo.
Liverpool saas ma ahaan jirin sanadihii hore, macnaha waxaa ku ogaa waa sax hadda Saalax iyo Van Dijk
Saalax.
Sanadkan saad ciyaartooyda ay soo gaday mushaar qaali siisay, Wirtz iyo ninka Ekitike iyo
iyo Saalax iyo Van Dijk heshiiskoodii cusbaa, Saalax iyo Van Dijk heshiiskoodii la cusboonaysiiyey, ayagana waa la qaaliyey.
Kuwan hadda joogaan oo hadda la keenan mushaar qaali
Alisson Becker, Alexander Isak, weliba Isak oo hadda imaaday iyo Florian Wirtz oo kale mushaaraad fara badan ay qaadanayaan ayaga naftigooda.
Marka waxyaabaha hadda waxay noqotay footballkan iyo haddaa ciyaaryahan star rabta inaad soo jiidid, sidoo kale waa inaad mushaar kusoo jiidataa. Haddii kale waa inaad dhalinyaro hadda magac raba inay sameeyaan oo kale aad soo qaadataa, kuwaasaa lacag yar kugu shaqaynayaan. Soo labadaas choice la kala aaday. Marka ani la yaab iguma noqonin. Guehi muxuu kusoo kordhi karaa haddii lahane koox walbuu Guehi ku biiro, sida hadda qaabka u ciyaaraya marka la fiiriyo kale, inuu daafacooda sii adkeeyo maahane. Ani waa nusqaaminaa ismelay, sababtoo ah nin waxaa waaye Premier League fahamsan, Premier League laga dhex keenay. Ma ahan hadda la qabsi kaama rabo. Sidoo kale cayaaryahan dhalinyara oo ma ahan oo meesha uu ku wareerayo. Nin wuxuu ahaa already koox dhan kabtan u ahaayo, hogaamiye ahaa. Dabcan markuu meesha imaadane waqti yar uun kadib wuu la jaan qaadi karaa. So hadda waxaa muuqataba already in daafaca dhexe uu kusoo bilaaban doono kale kulankan Wolves oo kale. Wax su-aalaha imaan kara waxaa waaye ninkan oo kale qaab ciyaareedkiisa ku xirnaan doonaan. Mostly back three hadda ku baranay uu ku ciyaarayay, so back fourka qaabku ku noqon doonaa oo kale ayna calaama su-aal kale waaye. Laakiin waxaas dhan waa arkaynaa. Laakiin waxaa is leeyahay City waqtigaa la joogo fursad fiican ay ka faa'iidaysatay, maadaama Guehi ay January ba la soo wareegtay.
Inta maanta ku dagan anataa ku darsado, ani Guehi difaac fiican miya? Yes, waa fiican yahay. City wax muu kusoo kordhi karaa? Wuu kusoo kordhi karaa. Sidoo ku noqon karaa Su-aal meesha dul saaran waaye. Isagaa laga rabaa inuuna tuso kulamada hadda dheeli doono, kulamada kusoo bilowdo. Back three ku bananay, back fourkan City iyo qaabkii hadda City u dheesho nin kusoo bixi kara ma yahay? Waayo owel wuxuu dheelayaa kooxda Crystal Palace oo maantana low block ku jirto, counter gaadiisa, laakiin hadda wuxuu u imaaday koox inta badan ayada banooni heesanayso, weerartamayso. Sidoo banooni build upkiisa noqon doonaa? Kalsooni noocoo la imaan doonaa? Kubaddan City uu Pep Guardiola u dheelay, new modernkan oo lasoo dhisayo, build upkane ma kusoo bixi karaa? Waa su-aal meesha taagan. Laakiin aniga waxaa dood weyn ka qabaa levelkaa 300,000 aniga Guehi uma qalmo. Pep Guardiola ma fiirin ma u qalmaaye ma u qalmee ee fulinimay ka tahay cabsi. Ani aan sidaas leeyahay, sababtoo ah hadda markaad fiirisid hadda difaacyada ugu badan ee levelka 300,000 ama mushaaraadka ugu badan ay qaato waa Virgil van Dijk oo kale. Van Dijk 300,000 uu qaataa haddii aan qaldanayn. Difaacyo kale oo waxaa jiro ayagana oo mushaaraad fara badan qaato, ma u qalmaan? Hadda Van Dijk tusaale hataa kasoo qabto, Van Dijk levelka 300,000 ma gaaray? Yes, of course.
Cabdiqani, waa kaa dhex gelaa. 375,000 waxaa qaato Raheem Sterling. Sterling muu qalmaa? Mana ciyaaro.
Yes, Sterling maya. Sterlingkan hadda Chelsea la degta maa markii oo loo soo bandhigaya qandaraaska ma u qalmi? Yes, of course u qalmi. Sterling quality la gambinaya, xawaaro leh, waagii City lagu yaqaanay, waagii Liverpool la yaqaanay, horyaalkan fahansanin, experience leh, horyaal usoo qaado u ahay. Laakiin hadda Enzo Maresca ninka la degay. Laakiin Guehi levelka 300,000 jaab waxaa dilacsiisay 195 digriya kala wareegsatay. Fiiri, koox weyn weligiisa ma u dheelin Guehi. Maxaa la dhahaa, average player oo iska hay asaga koox weyn, maxaa la average player oo iska hay, ciyaaryahan world class maaha, ciyaartooy waaweyn agtiis kama soo dhelin, koob waaweyn kuma guuleysanin. Maxaa la dhahaa, sheeg, stageyada ugu sareeya footballka ma gaarin. 300,000 mushaar ahaan inaa kala carartid, ani Pep Guardiola fulinima u geysay iga taa eemee miilaha Guehi waxaa waaye u qalma.
Pep lacagta bixin maayo, Carabtaa bixinaysa.
Mandaqay ku darso.
Carabtaa bixinaysa.
Ani Guehi.
Macnaha yaa amre, yaa amre?
Maya.
Ani
Cabdiqani, meel kale.
Yaa amre macnaha in la siiyo?
Pep ciyaaryahankaa rabaa uu leeyahay.
In loo ogolaado.
Keena.
Sidii loo keenayo waa madaxda ay ka falantaa lacagta iyagaa mid Mid inaa ogaadid waaye ciyaaryahankan.
Waxba kama gelin asaga.
Madaxda ka balantaa, laakiin ninka dhahayo accept waa u baahana ilaa wax kastuu rabaa loo sameeya, ninka dhaha waa Pep Guardiola, amarka ugu dambeeya bixinayo.
Laakiin
Hadda jeebkiisa lacagta ka bixi maya asaga. Ani ciyaaryahankaan u baahanahay, qaabka haddaa keeni kartiin keena waay, waxa ku qanci kartiin ku qanciya adinka.
Maya, jaabka macnaha hadda anaga jaabka ma ka hadloon Pep Guardiola. Macnaha waxaa keliya ka hadlaa waxay tahay levelka 300,000 mee Guehi ma u qalmay, Jani, adi ahaan?
Cabdikhani, anaa kuu sheegay inuu u qalmo ninkan. Heshiiskiis contractiisa oo dhacay 6 bilood ka bacdi. Markuu suuq free dhaqle lacagaa la siiya ciyaartooy free oo ogtahay oo lacagay leeyihiin ciyaartooy free markii aa usoo wareegaysid. Mideeda kalena, waxyaabaha hadda oo City lacagtaas oo faa'iido uu ugu helo waxay tahay ninka hadhowd free markuu noqdo, kooxo badan ee baak usoo istaagaa. Ma City ma rabto inay gasho tartankaas inay gasho. Haddana muctaada u tahay koox ciyaaryahankan oo aad oo meel iska yaal oo bixi rabo, hadhowd free ku baxayo, hadda la qaatoba oo inuu bax rabo iyo adiga dhibaatada ku haysa maasida markii la fiiriy iyo ugu faa'iidaysta mushaarkaasna waa u qalmaanay, sababto ciyaaryahan fiican waaye, big profile waaye. Had Guehi nin oo 45 si isku mid u ciyaari karo waaye, laba lugo ku ciyaara. Marka aniga u qalmaa qabo, sababto ciyaartooy asi keliya lacagtaas qaataane.
Koox walba oo tago ninkaas inuu position helaya, Cabdiqani, shaki maa kaaga jiro?
Maya, Ani ma ka hadlaayay. Fiiri Jani, footballka niyo kala level ay leedahay. Nin walbana level uu joogaa Football.
Adi lacagaa fiirinaysaa abow. Ninkan haddii uuba kooxdaada markuu imaado automatic uuba line up inuu noqonayo og tahay oo profile weyn yahay, lacagtuu rabo u qalmaa. Inta meeshaas inuu soo gaaro 50-ka kun waagi joogi jiro muu joogaa macnaha ciyaaryahanka iyo 100-ka kun uu qaadanaya.
Fiir, Ciyaaryahanka markii keena, ciyaaryahanka Liverpool aa laga dulqaa, Liverpool aa sugaysa markii inay qaadato. Ma Liverpool Lacagta usoo bandhigta lacag ka badan waa inaa siisaa si ciyaaryahanka u qaadatid.
Bayern sugaysa. Saa uga soo qaadatid oo u dhaafsiisid ayaga.
Laakiin fiiri, Liverpool 150,000 ay u joogtay, laakiin inaad 195 degree wareegsatid hal mar
Haay, marka Allah, waxay u joogeen
Kaa galay Liverpool 150,000 hadday joogto, 300 aa ku siinaa aniga, 150,000 waan ku siinooyin ha ugoy. Hadda already Liverpool aa lagu garaac, Liverpool difaac ma haysato hadda.
Yes, waa ogahay, laakiin aniga waxa keliya dood ku qaba waxay tahay maa Guehi levelka lacagta 300,000 in la gaarsiiyo difaaci nama tusin. Ani inta keliya ku dooda intaas waay.
Waana tus. Waa u qalmaa doo flop noqda ma sheegin, laakiin waa u qalmaa.
Maxaa dhiman ku tusi lahay? Maxaa dhiman oo Cabdiqani ku tusi lahay macnaha nin Crystal Palace aa arag ka dhigay Crystal Palace ta arkaysid ninka ka dhigay inuu kooxaha waaweyn iska dhiciyaan, meel iska saaraan, koob kula guuleysto, weliba Manchester City laftirkeeda koob ka rito, U diiday shabaqiisu inay gaaraan. Maxaa u dhiman?
Waxa u dhimanaya waxay tahay, Jani, ninkaas su'aalo badanoo kusoo laabanaya. Ninka hadda Marc Guehi oo kale weligiis koox weyn ma dheele, ma u dheele, waa may weligiis Istaajyada waaweyn ma soo gaaray.
Wuu dheelay. Chelsea usoo dheelay. Chelsea usoo dheelay, Chelsea ka yimid.
Waagi akademiyadda ma ka hadlay, akademiyadda ma ka hadlay.
Maya, caadi lena asoo dheelaya.
Ciyaartoy badanaa soo wada
Jirta caadi asoo lena u dheelahaa jirta.
Inuu dheela umaleyna mara fanaanad ku arkay.
Ha Anaa daawaday, ha.
2019-ka soo akademiyadda Chelsea sameeyeen.
Maya. Kala
Wuxuu dheelaya.
Waaweyn ku dheelay.
guurkii oo markii la gadaay kooxda, markii la gadaay kala guurkii oo kusoo aadano, markaas ciyaartooyda iska fasaxa ku jiro.
Ciyaartoydii la fasaxayo badan oo gala maahane, wuu dheelayay, ciyaartoyda dheesho ku jira.
Swansea City aaday, Swansea City kadib Crystal Palace, Crystal may ani alcumuum dooda inay dheeraato ma rabo, laakiin ani fikir
Adiga waa saxnaa kartaa Cabdiqaniyo, anigana waa saxnaa karaa, laakiin waxaa arkaynaa marka waa sidaad oo leena ka naqda arkayna.
Yes, fikirkii anigu waxay tahay Guehi waxyaabaha uu diidaa waxaa ka mid ah hor difaac fiican ma yahay.
Cabdiqani, lacagta loo diidan yahay.
Yes, waa yahay difaac.
Lacagta lay diidan tahay, waa ku fahmay.
Ha. Ani macnaha waxaa diidanaya maqaamkaas.
Lacagta ninka waa fuqay walaa lacagta bixin maysidee.
Lacagta tartan oo ninkaa lagu galay askiliis ma soo qaadanin, tartan lagu galay marka oo lacag badan la siiyay.
Lacagtaan Haddaa bixi weysid, ragaa bixinaayo, Bayeraa bixinayso, Real Madridaa bixinayso, ciyaaryahankiina waa weysay.
Hal koox hal koox
Hadhowtina free aa lagu qaadanaa.
Midda kale lacag
kale ee siin lahayd Marc Guehi maanta ma jiro 300,000.
Maya, hal midoo kale kuu sheegaa. Waxaa jirta kooxaha qaacida u dhegsan. Haddii kooxdan qaacido u dhegsan tahay, mushaaraad fara badan bixin mayno, 200,000 ka badan bixin mayno. Haddii cayaaryahan ha loo jebiyo noqoto, cayaaryahan loo jebi kara mayaa, dooday noqon kartaa. Laakiin Manchester City qaanadaas kuma jirto. Hadda United iyo Chelsea ayaa qaanadahaas qaateen inaysan mushaaraad fara badan bixin hadda kadib. Ciyaartoy fara badan ay iskaga dhaafeen, mushaaraad fara badan ay dalbanayeen. City qaanadaas kuma jirto. City waxaa waaye ninkaa mana anfaca ahaa, wuxuu raba hala siiyo, hala keeno. Haaland meequu qaataa?
Marmuusha lacag Khayl qaatee.
Ha, Haaland meequu qaataa hadda, mataqaanaa?
500 oo qaata jab.
Asaa ugu mushaar badan.
500 hayaa ayuu qaataa. Bernardo Silva 300 iyo waxa uu iska qaataa. So Semenyo hadda lagama warqabo.
Haye, muu qalmaan ciyaartoydaas?
Fiiri, Semenyo hadda lagama warqabo. Maybe markay u yaraata Semenyo waxaa isleeyahay 200,000 ku dhawaad uu qaadanaa.
Marmuusha 200 iyo jab qaata, Marmuushka oo la keenayo.
Marmoush 270,000 uu qaataa. Ha, 275,000 uu qaataa.
Maya, marka ani Pep Guardiola fulinimay ka tahay.
Marmoush oo one season wonder.
Ma dheelo xitaa.
Guehi in 300,000 siiyo fulinimay ka tahay.
Cabdiqani, Marmoush fiiri, Marmoush 275,000 uu qaataa, ma ciyaara?
Waa u qalmaa.
Ciyaaro, ma ciyaaro.
Markii loo fiiriyo quality iyo bandhiga markii la soo gadaayay, maya, markii loo fiiriyo quality markii la soo gadaayay bandhiga, fursadda waxaa siin waaya Pep Guardiola, laakiin shakhsi ahaantiisa miyaa ciyaaryahan
Ma ciyaaro.
Fiiri Cabdiqaniyo, Marmoush oo one season wonderna wuu quality uu leeyahay.
fiican?
Ninkan oo laba last two season fiicnayn oo high quality-na ma diiday, maxaa ka qaldan?
Maya, January imaada ninkan, fiiri, January imaada horyaalka Premier League, wax badan oo
War Crystal Palace bandhigiisii Crystal Palace bandhigiisii uguma qalmo.
Bandhiga bandhig.
Half season, fiiri, half season uu dheelay ninkan Marmoush ay dhahayaan.
No.
8 gool, 7 gool uu kala baxay.
Marmoush kooxdiisa hore, kooxdiisa hore markuu joogay, kooxdiisa hore markuu joogay yaa hal season laan arkay iyo ebel ka saay.
9 gool.
Hal season oo wonderful ahaa.
Hal season ma aragni. Anagoo ku doodeeno mushaaraadka 200,000, anagoo ku doodeeno horyaalka Premier League ma imaaday, dhadhankiisa wuuna tusa maaha. Marka Guehi waa inuu natusaa dhadhankiisa. Waa isku soo laaban doonaa muuqaalkan.
Hal arko Ma asma weli dheelay.
Jaani, marka kulankan usoo laabanaynaa Wolves iyo City, saadaalintaada isii, maxaa laga filan karaa ciyaartan?
Niyahow, mar walba horta saadaasha City aa siinaynaa, laakiin aniga waa xasuustaa Wolves, waa kuu sheegay markay Manchester la ciyaaraysa xitaa waxaa ku dhahay Wolves aan arkay kulankii Arsenal ka Liverpool guuldaro uma qalminaan dhahay. Geemamkaas wuxuunay uga qalantay sida uu bandhig uu sameeyaan inta away aadeen. Ugu dambeyn Old Trafford halhalay kusoo heleen, momentum ay ka heleen, ilaa hadda lagama badin. Waa aaminsanaay bandhigoodu wuu soo fiicnaa. Xoogaa waagii hore luckigaa diidaya, laakiin luckigii Manchester ay kusoo heleen dibay boorka iskaga soo jafeen. Marka hadda guuldarada iska ilaalinayaan. City way daalaadhacaysaa, gurigeeday joogtaa. They need inay guuleystaan ay hadda u baahan yihiin ayaga laftirkooda, iyagoo maanka ku hayaan in Arsenal ay game adag leedahay oo kale maalinka Axadda. Marka waxaa isleeyahay City aa mar walba saadaasha iska leh, laakiin haddii ciyaartaasi wax ka dhacaan aniga surprise iguma ah. Wolves wax walbaa ka filan karaa gameka marka loo fiiriyo sida isku diyaariso. Koox low block kusoo talagasho waaye, counter attack inay dheesha rabto waaye. Kooxahan inta badan banooniga inay dheedheelaan jecel leh dhibaatay ku tahay, sababtoo ah dhulka ay soo baneeyaana mar walba laga faa'iidaysanaa. So aniga saadaash waxaa siinayaa City aa siinaa, laakiin wax walbaa dhici kara isleeyahay 2-1 aa Manchester City siinaa.
Ha, waan layla rabin. Nima Marc Guehi aan soo koobo intaad ka tirahdeen baaba u malaynayaa inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay bilaabashada kubadda kuma fiicna, waxaa lagu leeyahay haynta kubadaha kuma fiicna.
Marka mar hadduuna bilaabashadiina ku fiicnayn, haynta kubaddiina aanu ku fiicnayn, lacagta intaa leegna uu bishii qaadanayo waa lacag, waxaan oran karaa damage aad u weyn buu u geysanaysaa City.
Ani ahaan haddaan saadaalinteeda Wolves kusoo gabagabeeyey, Etihad City pressure saaran. Kulamadii ugu dambeeyey waa laga soo badinayay, kulamadii ugu dambeeyey waa laga soo badinayay City. Iyaga naftigooda pressure saaran, gurigooda ku dheelayaan. Wolves form fiican ay ku jiraan sidaa sheegteen. Kulankan wixii kasoo baxo wax surprise ma noqon karo. City waxa waaye xaaladeeda allo iska saalay noqotay. Difaacyada maqnaashahooda Gvardiol iyo Ruben Dias City saaid u dhibaateysay. Ninkii Pep Guardiola ahayna xal waa u keeninaya kooxda, laakiin kulankani iyagoo maankooda ku hayo kulan weyn inay Arsenal ciyaari doonaan maalimada Axadda, Super Sunday United ay wajihi doonaan, ay kulanka ciyaari doonaan. Alcumuum ani 3-3 0 City aa ku badin karta is leeyahay. Nuurdin, inta soo gabagabeynin, saadaalintaada ku darsata kulankan.
Miya waa ku dhan tahay Wolves, soo maaha?
Yes.
2-1 City baa badinaysa.
2-1 City aa badinaysa. Saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb ee ciyaartani maalinimada Sabtida la ciyaari doona 12-ka.